Runtii London sidan dad badan uma arkaan. Waa magaalo aan mar walba dhulka ka aragno. Tareenka, baska iyo tareemada dhulka hoos mara. Intaas ayaa dadka badankoodu ku dhex maraan. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka arko London dhinac kale. Waxaan ka bilaabayaa bartamaha magaalada, agaarka Big Ben loo yaqaano. Halkaas ayaan ka raacaynaa doonta webiga London ugu weyn dhex marta. Laakiin safarku maanta halkaas ma ku eeka. Waxaa jira gaadhi duula oo webiga dusha ka mara, Londonna cirka si fiican kaaga tusaya. Dhibaatadu laakiin waxay tahay meelaha sare si fiican ma ugu raaxaysto. Marka maanta waxaan rabaa inaan ogaado hal shay: London cirka in laga eego ma u qalantaa?
What's up, guys? Kusoo dhawaada maanta muuqaalka. Maanta waxaynu joognaa London bartamaheedii. Waxaynu u baahanay inaynu tagno dhinaceeda kale. Markaas niyo London waan ku maray bas, waan ku maray tareen, waan ku maray waxyaabo badan, laakiin weligay maan ku marin gaari duula, waayo meelaha sare anigu waan ka yara baqbaqaa, waa yara cabcabsi. So maanta challenge waxa weeyaan inaan anigu is challenge gareeyo naftayda oon sida quraana London ku marin aan ku maro, oon dee gaadhigaa cirka, gaadhi cirka marya ma maqashan niyo. Wallah, so confusing. Gaadhigu siduu cirka u mari karaa? Waynu arki doonaa maanta. Markaas waxaynu u baahanay inaynu tareenka marno, baska raacno, doonina raacno. Waxaasoo dhan waynu raacaynaa, waynu ka gaadhaynaa. Markaayna keena. Waad ogtiin niyo waxan yaryar inaan jecel inaan qaado, waayo niyo magaalada si yaroo qurux, si yaroo simple aad ugu mari kartaa oo aad u jilicsan. Markaa kanaynu ku boodaynaa, bas baynu raacaynaa, tareen baynu raacaynaa, dooni baynu raacaynaa. Waxaasoo dhan baa ka horeeya waxaa. Marka waan idin yara dalxiiskeenaya London, ila socda. Diyaar baynu nahay imika. Wixii ugu horreeyey aynu ku taraagayna waa kaas. Maanta waxaa isku kan dhex jira challenge iyo safar, labadaasaynu isku darsanaynaa. Waxaan idhi maanta dee saan u baqi karaa? Taageerayaashaydii baa jooga oo u baahan inay arkaan gaarigan duulaya. Marka maanta waan isku khasbayaa, waanan isa soo baranaya, waanan soo safraya. Let's go. Guys, ha iloobina, make sure you like and subscribe. Reer magaalnimada daawo. Ma aragtaa reer magaalnimada? Dee halkan reer magaalnimadaas xaggaanu ka keena bilaa gacmo waddada dhan. Anyways, make sure inaad like saartaan, subscribe saartaan, and then imika tareenkaan idinku arki. Let's go.
Mind the gap between the train and the platform.
Maanta waa kulayl wallah. Tareenku wuxuu qaatay 20 minute intaan sugayay. Usually 2 minute buu qaataa. Today was 20 minute buu qaatay.
Oh my God.
I don't know niyo, meel aan ku hadlaba ma garanayo, laakiin Ingiriiska tareemadiisa markay kululaado waxaa la moodaa inay wax weyn wax ka noqdaan. Uu gaabiyaa, ma dheeraynayo. It's just a headache, wallah. Like maanta oo dhan baan fadhiyay. Halkii aan ku tegi lahaa 10 mir waxay qaadatay 30 mir. Kuleylkaasaa u gelay ayaa ninkaa ayaga siduu soo sawir isaga buuxiyey. Xitaa tareenka waa necebahay. Wax kasta oo lugahayga dhulka ka qaada ma jecli inaan raaco. Markaasaan sheegay sida qura gaadhiga cirka mara ugu tagaa waxa weeyaan inaad raacdo doonida. Ayaa dalxiisayaal baa ku baxa meesha niyo. To be honest, waan iska soo baxay. Tigid maba garanayo loo baahan yahay. Doonida in la sugayo ma garanayo. Okay, so anigu waad garanaysaan, waxba ma plan gareeyo, waan iska soo baxaa. Tigid maan soo iibsan, manaan ogeyn ba in queue lagu gelayo. Sida quraynu ku tegi karnaa gaadhiga cirka marayana waa halkaas. Ha iloobin videoga haddaad rabto inaad daawato videoga aan ku raacay markabka, markab taraag dheer ka soo daawo hoosta, hoostaan kusoo qoraya. Kaasna waa daawan kartaa anoo markab raacay oo dee badda saa ula dhacdhacayo. Marka anyways, imika magaalada dhexdeedii baynu joognaa. Halkaasna mid aan maalin dhow raaci kar doonaa jira. Halkaas waxa weeyaan waa shaag weyn.
Oo shaaggaa weyn waxaa ku xidhan waxyaabo yaryar oo dadku ay geli karaan. Wuu wareegayaa, wareeggaas wuxuu soconayaa saacad. Halka hoosaad ka bilaabaysaa ilaa cirkaad kusoo wareegaysaa. Weligay maan raacin. Waa kaas. Guys, waxaan eegayay, I don't know Somali waxa lagu yidhaahdo, laakiin waxa la yidhahda waxa weeyaan shaag weyn oo wareega. Don't make me slap you, bro. Waa shaag weyn oo wareega oo loo yaqaano London Eye, ishii London. Imika waan fadhiyay halkan in badan, weli wax yar buu dhaqaaqay. Marka waxaa la odhanayaa ku jir, kolba in yar buu dhaqaaqayaa ilaa aad ku soo wareegto. Never. Weliba imika u socdaa. I don't know inaad aragtaan, it's actually moving, laakiin ma arkaysid, isha ma ku arkaysid inuu dhaqaaqayo. I don't know, marmarka qaar meel baa tegaysaas odhanaysa, maxaan isu dhibayaa, maxaa waxaan ka faa'iidaya? Anigu mar kastaan meelahan raaco waxaanan u baahnayn inaan sameeyo, waxaasaan isweydiiya. Hal sida qura lagu tegi karaa gaadhiga duula waxa weeyaan waa doonidan. So laba waxoo nacba bay isku qasbeen, dooni iyo wax cirka mara. Like weliba waan soo raacay tareen dhulka hoos mara. Maalin iyo adduunku siduu noqday, wallahi. Dhulkaas hoos maraysaa, baddaad dul maraysaa, cirkaad maraysaa. Anyways, waan soo gaadhay meeshii laga raaciyay doonida. Waa meesha ugu dalxiis badan London, waayo halkaas waa meeshay dadka badankoodu u yimaadaan. Biriijyadana way u yimaadaan si ay meelaha u tagaan oo u daawadaan. Waad aragtaan dadkan meesha ka buuxa. Basaskaasna waa basaskii dee lagu dalxiisayey. Doonidaasna waa mid imika tagtay, teenuna halkaasay imanaysa hadhow. Halkaasaynu u degaynaa, xaggaasaynu maraynaa, tigirkaynu halkaa ka goosanaynaa. I think waa la yaro sugayaa doonida. Niyo anoo London degan, anoo magaalada degan baanan meelahan ku dalxiisin. Waana meelooyin fiican oo qurux badanoo lagu dalxiisi karo. Mar markaad magaalada degantay waxyaabo badan waad ka faa'iidaysan kartaanad waxba u arkayn.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilicelahay, yartu bilicelahayd. Alla beerkay maxay yartu bilicelahay.
Alxamdulillah, waynu soo gaarnay meeshii laga gelayay. Halkanaa laga gelayaa. I don't know, waxaan rabay inaan tigidh iibsadaniyo, laakiin tigidhka halkaa waxa ku qoran ka iibsa, laakiin way xidhan tahay. I don't know. Ingiriiska wax kasta waxay ka dhigeen mashiin, qof aad la hadashaa ma jirto. Guys, halkaasaynu ka nimi. Anigoon ogeyn inaan biyaha soo gaadhay ayuunbuu dhulku dhaqdhaqaaqay wallah. Halkan way dhaqdhaqaaqaysaa, halkan dhulkiiba maaha, waa meel biyaha ku yaalaan. Halkan waynu soo gaadhnay halkaynu ka gelaynay doonida. Calooshaydiro sisi. Boss, where do I get a ticket? Ticket? We'll go back. What, at the office? Oh, okay. You try to get me on the wrong one. Uu ku xaday waxaan ku yidhi saan isagu wuxuu ka shaqeeyaa meesha boarding boat. Okay, I think waynu yaro lunay. Ninkan kuwan koofiyadda yarna miya dalxiisaaniyo? So confusing. Halkan tag, halkaa tag, geedkan xidh, geedkaa xidh. Halkan ma ka geli kartid, staankan waa khalad, staankaas waa khalad. Bro, maxaan ku kala garanaa meesha inta leeg tahay? Adduun dhan bay ka fureen meesha. Imika halkaasaa laga gelayaa, dadkan tigidhka iibinayaan.
Where you off to?
Greenwich. I'm going to the cable car.
Yeah, you have your contactless bank card?
Yeah.
Just wait inside for the next.
Just in there, yeah. All right, thank you. How long does it take to get
To get there?
No, for the boat to come.
10 minutes.
Oh, okay, that's nice. Thanks. Waxay ku tiri 10 mar ka bacdi bay doonida imanaysaa. Halkanaa lagu sugayaa. Anigoo qura maaha. Anyways, imika waxaynu taaganahay halkii doonida laga raacayay. Meeshii aan idiin sheegayana weli waxaa saas u wareegaya. Mana dhaqaaqayo. Oh my God. Yeah, I don't know, man. Anigu niyow waxyaabahan waan isku qasbaa, laakiin weligay mayga arkaysid inaan wax ka baqayo oo inaan ka cabsanayo. Laakiin runtii maanta waxba maan socontayn. Waayo biyuhu markay dhaqdhaqaaqaan calooshuna way dhaqdhaqaaqdaa. Marka calooshu dhaqaaqdana dee waa la iska garanayaa waxa dhaca. Markaas waan iska sugaynaa. And then markaan doonida koro waynu eega cabsigu halku gaadhanayo. Haddii marka 50 marayo niyo calooshii baa yara sisiya, man. Biyahanu niyo eeg waa madow, maanay fool xumayn. Doonidu maana qurux badan niyo, aad bay u qurux badantay, laakiin waxaa loogu talagalay doonidan dadka magaalada degan inay ku taraagaan, laakiin dad dalxiisaya meesha ka buuxa.
Halkana waxbaa laga cunayaa. Dabadaynu u bixinaa, maan moodin dabadda loo bixi karo. Sorry, look.
You just wait here.
Yo, so cool. Hayaa guys, wallahi dalxiis caadi xasuusiyey. Wuxuu xasuusiyey markii jasiiradda ugu fog aan Ingiriiska tegay. Weliba waxay leedahay meel xagga hore la fadhiisan karo oon la hadlayn. Waxay leedahay meel laga cuntayn karo. Sida basaska caadigaana way u shaqaysaa. Doonidun maaha ta lagu dalxiiso, waa ta loo raaco magaalada dhinacyadeeda. Way too hot for me here.
Are you doing Instagram?
No, YouTube.
YouTube, right?
Yeah. I'm doing YouTube. Yeah, I do vlogs.
Oh, do you, right?
Yeah. Where are you from? Are you from London or?
No, I live in Norfolk.
Where?
Norfolk.
No, oh yeah, so UK.
Yeah.
Yeah, okay.
You really want to know where I'm from?
Well, yeah.
Barbados.
Oh, no way. Barbados? No way. Ninkana Barbados buu ka yimid. Oh, so how long have you been, were you like,
I came here when I was 16.
Barbados, I'm thinking, like, when people think of Barbados, like, what do they think of? Like, they think of, I think, Barbados, like, it's an island, isn't it?
It's an island.
Yeah. So they think of, like, island people and, like, I don't know, they think of, like, South America.
It's in the Caribbean.
Caribbean, yeah.
I mean, when I came to England in 1970, I spoke like a Barbadian. My mannerisms are like a Barbadian.
But yeah, all the time. Yeah. Somali. What do you know about, like, do you know anything about Somalis? Or have you met any Somalis before?
You know, I don't think I know.
Oh, my first one?
Before, yeah.
No way.
Yeah. You're saying that.
Yeah, basically. I do try to go back home. But I mean, home is here, but I go back to my country every so often.
It's funny how you say.
I know, I'm so confused.
Yeah.
You're probably the same. Like, you used to say home a while ago, but now it's gone.
Yeah.
Yeah. So I do try and go back, and I hope you have a pleasant journey.
Same to you.
Yeah, good luck. Are you going back to Norfolk?
Well, not today, on Friday.
Okay, amazing. Oh, enjoy yourself.
Thank you.
See you later. Bye-bye. Yeah, I don't know, mashiinada aad u qaylinayay.
Really.
Halkan wax ma ka iibsanaa niyo? Nah, I'm good. Iga daa cuntadooda. Waa kaa dabaqii ugu dheeraa adduunka in the whole of Europe. Waxaa la yidhahdaa Shard. Waxa weeyaan dabaq aad iyo aad u dheer. Kaasuna waxa weeyaan markab oo markab dagaalka loogu talagalay oo halkaas loo dhigay dadku inay daawadaan. Guys, runtii waxaan ka arkay magaalada dhinacaanan weligay ka arkay. Waxaa la moodaa waddan kale inaan tagay runtii. Ayaa imika waxaanu dul maraynaa biriishkan. Waad aragtaan halkaas inuu ka go'an yahay. Labadaa dhinac inuu kala go'an yahay. Bridgekan waa bridge aad iyo aad u caana adduunka. Wuxuu ku caan yahay waayo uu furmaa markay dhexda marayaan, halkaa ay dhex marayaan markabadu uu kala furmaa. Waxaa loo yaqaanaa London Bridge. Wallahi quruxda meeshan waxa weeyaan kaas dabaqa Yurub ugu dheer. Halkaasna waxa weeyaan financial city, meeshay lacagta ka soo gasho magaalada. Halkana waa bridgeka adduunka, wadamada dee waa bridgeyada adduunka ugu caansan buu ka mid yahay. Marka dalxiiska maanta ayaa iyo halkaas waxa weeyaan meesha laga maamulo lacagta waddanka. Canary Wharf baa la yidhahdaa. Canary Wharf bangiyadoo dhan baa ku yaala. Niyo markaad magaalada dhex marayso, markaad tareenka raacayso iyo baska iyo waxaas, sida noo arkaysid magaalada. Ayaa quruxda eeg, magaaladu waa taas. Maanta dalxiiskanu waxay la tahay inaan waddan kale tagay, ma ilaaha inaan London joogo. Si aanan u arkin London baan maanta u arkay, laakiin iyo magaaladan ay qurux maanay lahayn. Halkaa weeyaan bangiyadii magaaladoo dhan. Alla wakaa gaadhigii duulayay. Hayaay guys, ma halkaasaynu koraynaa? Waxaa cirka maraya inaan ka fakero inaan halkaa leeg waxaa dheer maaragtaa saasay ku xidhan yihiin xadhikamadu. Markaasaad wiishtaasaad maraysaa.
Wallahi waa isdhibay. Alright, doonidu wataa joogsatay. Waa kuwa gaadhiyadii, waa la soo baxaya, waxaa laga odhanayaa bax. Guys, man. I don't know, right? I don't know inaan samayn karo, laakiin waan isku qasbaya. Thanks, bro.
Cheers, mate.
Alright, imika waynu ka soo degnay. Wixiina waa kuwaas gaadhiyadii duulayay, cable car baa la yidhaahdaa. Markaas, I don't know, man. So waxaa laga soo raacayaa halkaas, halkaasaa laga soo raacayaa gaadhiga duula. Xaggaasuu qabanayaa webigan, webigan ayuu dul marayaa. So webigan uu dhinacaas ka kaxaynayaa, halkaasuu ku geenaya dhinaca kale. Wait, I think I saw you.
Yes, on the boat.
Oh, you gave me the water?
Yes.
Oh, yeah. See you later. Dhinacaas baynu u soconaynaa. Lugtaynu dhul saaraynaa. Dhulka hoostiisaynu arkaynaa. Weliba waalida waxaan maqlay een dhulkaad ku taagan tahay waxa weeyaan muraayad. How? Like, I don't know, like, wax aan maskaxdayda gelaya ma aha. Cirkaad maraysaa, dhulka markaad hoos u eegtona waad arkaysaa. So, peninsula. Waa kuwa maaragtaan. Yo, that's scary, man. Ii sheeg hoosta comment ku qor, ma ka baqdaa meelaha dhaadheer? Halkaasay ka soo kacayaan, xaggaasay u soconayaan. Yo, this is crazy. Siday isu dhaafayaan, yo, eeg. Oh my God, midna xaggaas u qabanaya, midna xaggan. Markaas waxaa loogu magac daray waxan cable car. Wirekaa ku socda cable baa la yidhaahdaa. Waxa yaraad ku jirto car bay u yaqaanaan. Guryahan iga dambeeya niyo waa meel guryooyin aad u fiican wallaahi. Dadkaas ma aragtaa halkaa degdegani, meelaha degani, webigaa ka soo horjeeda, cable carka ka soo horjeeda. Weli waan lunsanaya, I don't know sida meesha lagu galo. Niyo waqtigan dadku miya cararaan markay sidan kulushahay?
Because their rental prices are so high. I don't know if it was handle it. But
Imika waynu soo gaadhnay, waa kaa meeshii laga raacayay, guys. Adeer, ma Soomaaliyaad? Dee waad ka hadlaysaa bay saanad ahayn. Halkan halkaasaa laga raacay, soo maaha?
Marka kaa laga yaaba madu soo eg.
Waxaan weligaa ma raacday laakiin.
Ah, okay, good way wallahi.
Iga daa.
Wallahi billahi.
Meesha waxa dhan aan u soo baxay.
Kamarada iska qaado, dadka halkaa kala hadala.
Waxa dhan aan u imi meesha Waxa dhan aan u imi waxa weeyaan meesha anigu meelaha dhaadheer waan ka baqaa.
Soo fasax ma tihid. Hay, waa macaan caadi.
Waan isku qasbayaa.
Habeebay.
Dee laakiin waxaan noqday dhexduu istaagaya siduu u socdo.
Ma waxba istaagay, war wax wasay karo. Dabaysha hadday joogto.
Walle.
Yuu bahalisay, laakiin dabeel baa jirtay.
Dabeyl ma jirto.
Way joojiyaan markaa.
Ha.
Waa safety, safety, don't worry.
You sure?
Ha ha ha. Lagu ceebeen meesha.
Miyaa raac waayo walaalo, waayo, runta runta. Salaam. Allah, arrinkaas igu qosliy, wuxuu yidhi meeshaas ka cabanay ilaahay nin buu kaa dhigay orada waxa kor. And I was like, yeah, waa runtaa, man. Oh my God. Oh really? Just because it's the cable car or?
Yeah, my friend's not been. I've been on it years Yeah, I went on it years ago.
Never. I've never been on this.
I
Yeah, I mean, kind of.
The fancy Yeah, well, I do, but it's only money.
I might get a bit jealous. You know, I remember it when it was nothing, you know?
Yeah. Well, I remember when I was a kid in Putney.
It was just a building. And it was actually working.
It was working. It was a power station.
No way. Oh, wow, amazing. If you ever need a friend, give me a call.
Ah, thank you, darling.
Honestly. You guys sound like good, really good friends. See you later.
Bye.
Bye. Niyo runta ma idiin sheegaa? Wallahi wax like markaad ka like, let me be honest, markaad ka fogto wuxuu eegay wax aan wax yaroo just ka socsocda, laakiin markaa usoo dhawaato waa wax weyn. Markaas it just looks so like, oh my God, look at that. Wallah, I wonder though, like, ma keligaabaa gaariga gelaya? I don't know, laakiin anigu in badan baan halkan marmariyaan ka meeraysanayay, so imika waynu gelaynaa. Guys, look, dadka u bajinayaan waxaa ku qoran "Dare to look." Muraayad buu ka samaysan yahay. Like, I don't know, like, already waan iska yaraa gagaxsana, maxaa iga dhibaya? It's just so weird, man. Anyway, waa halkan halkii tigirku. Do I stay in the same thing?
You can get off if you like and look around.
Anigu markaan nervous ahay waan qoslaa, that's the thing. Oh my days. Oh, is it? Do I go on my own or? I don't want to go by myself. Huh? Do they have doctors up there? Waxaan ku yidhi ma keligay baa koraya? Marka sugu yidhi haddaad rabto. Markaasaan ku yidhi keligay ma raba dee, dad baa rabaa inay raacaan iyo. Haya, new station caadi weeyaan. Waa meel weyn. Halkan waa halkuu imanayay. But waynu ku jirnaa, man. Look at this.
Oh my days, wallahi waxaa la moodaa inaad ka dhacayso markaad halkaa marayso. Guys, meeshu weynaa, look at this. Meesha dhan bayna ka, it's only for us. Meesha dhan ka haysanaa. Hayaay, guys, let's do this, man. Bismillah. Hayaay, uu gariirayaa. Oh my days. Oh my God. Guys, cirkaynu maraynaa right now. Wallahi uu gariirayaa wuxuu. I need to sit down, man. Oh my days. Subhanallah. Wayna kaa tagnay. Oh my God. Oh my days, guys, waxaan arko wallahi ma aragtaan. Diyaarad baa nagu xigta. Waxaan ku yidhi mid muraayada ma rabo ee kay siiyeen. Waxay siiyeen mid musha aan hoosta la arkayn. Laakiin haddaad eegto caadi baad u arkaysaa. So ogaan baan iskaga yara ilaalinaya. Bismillah, wallahi diyaarad baa la moodaa inaynu ku socono. Look at that. Ma kici karaba. Haddaan kaco uu yaro dhaqdhaqaaqaya. Doonidayna soo raacnay halkanay maraysaa, ma aragtaan? New experience-kan wallahi mid ugu cusub buu ahaa. Diyaaradna maaha, tareenna maaha, wax cirka lalsan weeyaan. Waxaan isku dayayaa inaan istaagi karo niyo. Wallahi saasuu dhaqdhaqaaqaya markaad istaagtaba. Oh my God. Guys, wallahi it's moving around. Wuu dhaqdhaqaaqaya. Ma sii daaya bahalaha niyo? Wow. Waxaa la yidhi haddaad weligaa waxaad ka baqaysa rabta inaad la barato, waa inaad isku tuurtaa. Waa webigan eega niyo. London maanta cirka ayaynu ka eegaynaa. Hayaay, maasha Allah, London niyo aad bay u qurux badan tahay. Runtii markaad gudaha soo gasho way ka yara duwantahay markaad dabadda ka aragto. Dabadda markaad ka aragto wax weyn oo dheer oo haya oo dee like la moodo inuu saa u dhacdhacayo dabayshu wadwado ayuu eegtay. Laakiin markaad gudaha ku jirto, in yar markaad ku jirto waad kala qabsanaysaa. Laakiin waxaa la isku jeediyaa meelaha markaad eeg eegayso. Iminka halkii ugu sarraysaynu joognaa. Maaragtaad markaad halkan soo gaadho, halkaas hoos buu u sii dhacayaa. Maaragtaan kuwa kale halkaasay marayaan. Subxaan Allah, man, wallaahi iminka uu soo dhowaanayaa. Alxamdulilah, in badan baanu soo marnay, so waan la yara qabsaday siduu u dheeriya waan la qabsaday. Markaas ilaguma aha wax weyn. Saa aydun aragtaan iminka waynu soo dhownahay. Dhibaatadii iyo cabsigii wuu soo yaraanayaa. Alxamdulilah, stationkii baynu soo gelaynaa. Sidaan moodayay maaha. Markaad dabadda joogto waa si kale. Niyo adigu horta ma ka baqdaa meelaha dhaadheer? Hoosta ku qor. Waxana wax laga baqi kara markuu dheer yahay ma kula tahay? Hoosta ku qortaana. Guys, halkaasuu inoogu dhammaaday imika. Waan ka soo degay. Wuxuuba intaasuu ku filnaaniyo. Wallahi experience aad aad iyo aad igu cusub buu ahaa. Runtii markaad hoosta joogto waa wax dheerarkiisa laga baqi karo, laakiin markaad gasho it's not so bad. Waad kala qabsanaysaa markiiba. Waxaa la yidhi mar labaad waad raaci kartaa, laakiin I'm good. Like inkastoon la qabsaday, I'm okay. Mar labaad ma raacayo. Adigu ma raaci lahayd mar labaad? Hoosta ku qor. Markii aan dabadda joogay sidaan idhi waan ka baqayay, laakiin imika aad baan ugu faraxsanay inaan waxaan sameeyey yahay, waayo waa experience fiican. Dee kolleyba diyaaradaha waa lagu duulaa, meelaha waa la tagaa, meelooyin dheer waa la maraa. Markaas to be honest kana ma ka duwanaa. Ka labaad wixii Ilaahay qoray u qoray bro. Done, guys, we're finished. Ha iloobin Instagramka inaad iga follow garayso and subscribe saarto, commentna hoosta ku qorto, and we're done. Waynu dhamaynay. Yeah, I'll see you in the next video.